Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo baafin saartay mas-uuliyiin ku eedeysan kiisas musuq maasuq, waxaana mas-uuliyiintaas la amray in muddo 30 maalin gudahood ay ka hortagaan hay-adaha cadaaladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxay xukun xabsi ciidana ku riday eedeysano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Gaab yaraa wuxuu ku jiraa meeshan Buulo Barde iyo Beledweyne intuu udhexayso. Maxaa looga saari la'yahay nimankan khawaarijta ah?
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo shir jihaad ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolkaasi Hiiraan iyo mowqifka maamulka cusub ee Hiiraan ee wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay baafin duldhigtay mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq oo dhowaan xafiiska xeerlaalinta qaranka uu soo saaray magacyadooda iyo liiska 18 xubnood oo mas-uuliyiin dowladeed ah, islamarkaana ku eedeysan kiisas musuq maasuq. Xubnahan baafinta la saaray waxaa laga dalbaday in 30 maalin gudahood ay ka hortagaan hay-adaha cadaaladda, waxaana la sheegay in iminka cadaaladdu ay ka baxsanayaan oo ay gacanta dowladda ay ka maqan yihiin. Magacyada la shaaciyey oo ay maxkamadda gobolka Banaadir shaacisay waxaa qayb ka ah oo ka mid ah xubnaha baafinta la saaray Muxiidiin Xasan Jurus Saawi loo yaqaano, oo ka mid ahaa xubnihii dhowaan lasoo eedeeyey, sidoo kalena ahaa dhanka iyo wasaaradda maaliyadda canshuuraha beriga agaasime ka ahaa. Maxamed Idriis Axmed oo dhankiisa ka shaqeynaya canshuuraha dadban ee wasaaradda maaliyadda ayaa ka mid ah xubnaha baafinta la saaray. Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta magacyadooda maanta ay soo baxeen kala soo baxeen maxkamadda gobolka Banaadir ee iminka baafinta ay saaran tahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha magacyadooda la shaaciyey Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo agaasime Kofi kala wareegay xilka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isaguna ku eedeysan musuq maasuq. Magaciisa maanta waxaa kusoo baxay baafinta maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale xubnaha magacyadooda la shaaciyey waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Abuukar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiyada fiisaha kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagana waxaa saaran baafin oo waxa uu ka maqan yahay gacanta dowladda. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ahaa shaqaale ka tirsan qaybta ruqsasiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana magaciisa waxaa kusoo baxay baafinta maxkamadda gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan waxaa la tilmaamay in muddo 30 maalin gudahood ay ka hortagaan hay-adaha cadaaladda kadib markii dhowaan liiskooda xafiiska xeerlaalinta qaranka uu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, lana sheegay inay ku eedeysan yihiin musuq maasuqa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta waxa ay soo saartay go-aan laga gaaray eedeysane ka tirsanaa kooxda Shabaab, islamarkaana xukun xabsi ciidan ah eedeysanahaasi lagu xukumay. Maxamed Sheekh Cabdi ayaa ka waramaya.
Yuusuf Duqow Xuseen Dhicisow waxa uu kooxda Al-Shabaab kaga soo biiray deegaanka Buur Eylo ee hoostaga degmada Buur Hakaba ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab waxa uu sheegay in bishii uu mushaar ahaan u qaadan jiray $70. Xaafadda Ceeltimir ee degmada Dayniile ayuu la deganaa haweeney si uu ugu fuliyo Muqdisho dilalka iyo qaraxyada. 14-kii Mey ee sanadkan ayaa Yuusuf la soo qabtay isaga oo bam nuuciisu yahay F1 ku tuuray waaxda labaad ee degmada Hodan. Waxa uu sahmin ku sameeyey baro kontarool uu ku kala yaala Shirkoole, warshada taraqa iyo sigaarka, Baar Uwax iyo kan lagu soo qabtay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa codsatay qaadista kiiska Yuusuf.
Waxaana la aqbalay 24-kii bisha Juun ee sanadkan. Habraacyadii maxkamadda kadib maanta ayaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay warbaahinta Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey gobolka Hiiraan iyo doorka ama mowqifka maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo shir jiraad ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha waxa uu ka hadlay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi, howlgalladii ugu dambeeyey iyo weliba guusha dhanka dowladda iyo kooxda Macawisley ay ka gaareen howlgalladii Beerxaani iyo Baardheere ee gobolkaasi Hiiraan ka dhacay.
Dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo inta u dhexaysa Baardheere iyo Beerxaano. Dagaalka gobolku labadaas meelood ka socday dhowr maalmood uun ahaa. Falilaahi alxamdu, waxaan rabaa inaan halkan si cad uga bogaadiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada degaanka oo ayagu mar waliba u taagnaa inay nimankaasi ay si cad uga hortagaan, dalkan iyo dadkan iyo deegaankanna ay maaragtay hameen iyo maalin ay guntiga dhiisha isaga dhigaan inaysan ku soo xadgudbin, dalkii degaankii hore loo xoreeyeen ay ka waardiyeen, midka ay hadeertaan ee gacanta ugu jirana ay ka fujiyaan. Waxaan leeyahay ciidamadaasi, ama ahaadan kuwa ciidanka xoogga dalka ama kuwa deegaanka ee macawisleyda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waajib muqadas oo idin saaran oo aad dadkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina aad ku badbaadinaysaan ayaad u istaagteen. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay labada ciidan ku shahiiday iyo dadkii kaga dhaawacmay. Waxaan leeyahay intii dhimatay samir iimaan, waa shahiidiin, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Haddee qurux iyo sharafay halkan kaga tageen, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday oo janno iyo khayr ay heli doonaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow waxa uu ka hadlay dhacdo qabsatay laba qoys oo ku safrayay inta u dhexeysa Buulo Burde iyo Beledweyne, kuwaasi oo ay miino la kacday. Caruur lix gaaraya iyo aabe iyo hooyo ayaa miinadaasi ku geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu ka tacsiyey dhacdadaasi isagoo ka hadlay qaabka falkaasi Shabaabku ay u geysteen.
Ilmo laba faamil oo hooyo iyo saddex canug ay dhashay iyo aabbo iyo saddex canug oo dhalay oo gaadiid beeraha dhexdooda iyo tuulooyinka maaragtay uga kala adeeganayay inay meenay waddada u geliyaan, ku dhibaateeyaan, dadkaasina ay meeshaas ku baaba'aan. Waxaan leeyahay samir iimaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka maatada oo aabbaha iyo hooyada iyo isugu jira ee qoysaskaas labada qoysa, Ilaahay baa markii hore u qadaray, iyaguna maaragtay waxay ku tageen meel oo maanta ay taariikhda ku galayaan. Marka faamilkaas iyo labada faamilna waxaan leeyahay samir iimaan.
Shirka jaraa'id ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan dhinaca kale waxa uu kaga hadlay howlgallada iminka socda iyo qaabka ay tahay in iminka loo sii xoojiyo. Waxa uu su'aal geliyey sababta inta badan kooxda Al-Shabaab ay uga dagaalamaan inta u dhexeysa Buulo Burde iyo magaalada Beledweyne.
Gaab yaraa wuxuu ku jiraa meeshan Buulo Barde iyo Beledweyne inta u dhexayso. Maxaa looga saari la'yahay nimankan khawaarijta ah? Nimankaasi marka loo soo faarumaysto, loo soo xoog dhamaysto, miyi iyo magaalo lasaga soo diyaar garoobo, webiga ka gudbayaan. Marka dadku waa dan leeyahay waxoogaa hadda camaladii lalahaa iyo beerihii iyo xoolihii la aadana way soo gudbayaan. Inayna mar damba dhici doonaan ballan qaadayna. Xoonkoodu meeshuu ku dhegan yahay waa naqaanaa, xoonna buulkiisaa la gubaa. Howlgalku markaan insha Allahu wejiga labaad wuxuu noqon doonaa mid bari iyo qoraxsin baa isku mar lagu dhaqaajiyo, ee inay webiga laga gudbiyo ay soo noqdaan ilmo iyo maato iyo waarid iyo aabbo iyo hooyo dambe miina uma dhigi doonaan Jicibow iyo bahasha inta ka dhexaysa Beledweyne iyo maaragtay Buulobarde inta ka dhexaysa. Ayaguna ha ku talagalaano dadabkay ku jireen, ya dadabka ku jireen in markaan aysan dib dambe u geli doonin, inay inta dib dambe u soo gudbaan oo qoraxsin tagaan looga har ma dhici doonto insha Allahu biidni Illahi tacaala.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Munaasabad lagu daahfurayay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya maanta waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin oo ay wasiiro ku jiraan ayaa ka qayb galay bandhigan ganacsiga iyo caafimaadka ee maanta ka daahfurma Muqdisho. Maalinta koowaad iyo munaasabadaas qaabkay u dhacday waxaa ka warramaya wariyahayga Anas Maxamed Soomane.
Munaasabad lagu daahfurayay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya ee Somali Business and Health Expo 2023 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bandhiggan oo socon doona muddo 2 maalmood ah oo maanta kow tahay ayaa waxaa lagu casuumay in ka badan 200 oo shirkadood, kuwaasoo isugu jiro kuwa gaarka iyo bahda caafimaadka, iyagoo soo bandhigayo adeegyada gaarka ay hayaan. Munaasabadda lagu daahfurayay bandhiggan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madax ka socotay bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha taabageliya bandhiggan, madax kala duwan oo ka socotay rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay bandhiggan. Inta munaasabadda ay socotay, wasiirka dhallinyarada iyo guddoomiyaha bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka waxay mid mid u kormeereen xarumaha ganacsi ee bandhiggan qaybta ka ahaa, iyadoo sidoo kale bandhiggan ay qayb ka ahaayeen bakhtiyaa nasiib ay ku guuleysteen qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay bandhig carwadeedkan. Guddoomiyaha bandhigga iyo ganacsiga caafimaadka Soomaaliya, Ridwaan Yuusuf Xaaji, ugu horreyn daafuray bandhiggan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay bandhig carwadeedkan.
Horta muhiimaddiisu waxay tahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay kaga iibsan karaan ganacsiyadooda ayaga ay jecel yihiin, ayagoo helaya marka qiimo dhimis aada u wanaagsan. Labo, waxaan ugu talagalnay program kale oo networking session aan ugu talagalnay dadka shirkadaha laftooda maamulka ka ah inay fursad u helaan ayaga laftooda inay kulmaan. Saddex, maanta muhiimadda exhibitionka kadib waxaa jira qaybta ugu dambeysa oo ah in kasoo qaybgalayaasha aan ugu talagalnay programkaasoo marka ah ayaga waqtiyo nasiib ah.
Qaar ka mid ah shirkadihii taabageliyaasha ah ee barnaamijkan qaybta ka ahaa ayaa soo bandhigay fursadaha kala duwan ay bulshada u hayaan.
Dabcan waa bandhig dabcan lagu soo bandhigayo businessyada iyo weliba qaybta caafimaadka, Somali Business and Health. Dabcan bandhiga waxaan kaga qayb galaynaa adeegyada kala duwan ee shirkadda ay bixiso, ah in dabdamis la helo, weliba ka hortag dab la helo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigga ganacsiga iyo caafimaadka ee Soomaaliyeed oo runtii maanta lagu soo bandhigay Hotel Royal Palace. Annaga waxaan soo
Inuu ka soo qayb qaato ama lagu casuumo Somali Business Award. Annagu waxaana la yidhaahdaa Cajab Group. Cajab Group waxa ay bixisaa productyo dhowra. Laba product oo ka mid ah ayaan maanta aan soo bandhignay. Productiga koowaad waxaa la yidhaahdaa Cajab Food. Cajab Food waxa uu leeyahay
Maal Microfinance waxaa maanta farxad weyn u ah inay ka qayb gasho bandhig carweedka Somali Business and Health Expo. Maal waxay bixisaa maalgelinta ganacsiyada yaryar iyo waxay maalgelisaa waxyaabaha kheyraadka muhiimka u ah dalka sida xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Galaambi, oo gabagabada bandhigan ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhig carwadeedkan, iyagoo ballan qaaday inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka ganacsiga ee dalka.
Waxaan uga mahad celinaa saaxiibkay Ridwaan iyo tiimkiisa mar walba siday isugu hoolaan isu keenista bulshada qeybeeda kala duwan, ganacsiga iyo maxay tole dadka kala faa'iidaysanayo. Runtii waa dadaaleen sanadka ugu horeeyey heerkan quruxda badan ay soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay ku ammaana oo ku bogaadinaa. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadda dambe hadduu Ilaah yidhaahdo carwada intaan ka xoog badan oo ka weyn, annagana hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah waxaan rajaynaynaa contribution fiican waxaan ku siin doonaa inaan madal inta ka weyn inta siino stadiumyada si dadyooga magaalada Muqdisho ay u soo suuq tagaan. Xoogaa hadda waxaan u malaysaa qiimo dhimista iyo ka faa'iidaysiga dadka ka faa'iidaysanaya numberka limitka waa yaraana, maxaa yeelay spaceka oo dadka magaalada ee malaayiinta ku nool ma wada gaari karaan. Marka si looga wada faa'iidaysto, ganacsataduna wax u faa'iidaan, waxaan insha Allah idinkugu ma taqaannaa offer garayn doonaa inaa stadiumyada waaweyn, Stadium Muqdisho, Conis, si aa loo kala faa'iido bulshada. Maxaa yeele garoomada waxay u dhisan yihiin keliya in lagu ciyaaro maahan. Adduunka markaa fiirsaan garoomada caalamka ku yaalo siyaabo kala duwanaa looga faa'iidaystaa. Annaga kuweena marka in lagu ciyaaro keliya meesha uma ma taqaannaa uguma dhisno.
Waxyaabaha horumarka ee ay ganacsiga u horseedayaan oo runtii aad iyo aada u qiimo badan oo ay ugu yar tahay ayaga xataa dhexdooda inay isbartaan, sida bulshada u wada taqaano, isku meel ayagoo jooga in la barto ay aada iyo aada u qiimo tahay. Waxaan leenahay qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey aada iyo aad aad u mahadsantihiin, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan hambalyeynayaa runtii Shirkan oo carwadan oo markii saddexaad iyo markii labaad aan ka soo qayb galnay oo runtii uu dhexda u xirtay rugcadaaga Khadar ayaa waxaan leenahay aada iyo aad aad u mahadsan tahay. Annaga runtii ganacsiga maalin walba tallaabada uu sii qaadahayo horumarkaa aaday farxad noogu tahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, toddobaadkan waxa uu soo gabagabeynayaa howlihiisa shaqo ee uu ka waday isbitaalka International ee Muqdisho. Dhakhtarka waxa uu ku wajahan yahay bilowga toddobaadka soo aadan isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kana howlgala magaalada Muqdisho, dhakhtarka waxa uu ku jiraa toddobaadkii ugu dambeeyey ee howlaha caafimaad ee uu ka wado isbitaalka International ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo labadii bil ee ugu dambeeyey ku sugnaa isbitaalka International oo ku yaala degmada Boondheere magaalada Muqdisho, hadda toddobaadkan waxa uu soo gabagabeynayaa safarkiisa shaqo ee Muqdisho, isagoo ku laabanaya magaalada Nairobi, isbitaalka Macow Aweys ee ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale dhakhtarka inta uu ka maqan yahay dalka waxa uu safaro kusoo kala bixi doonaa dalalka caalamka, gaar ahaan Yurub, islamarkaana waxa uu ujeedka safaradaas ay qayb ka yihiin barnaamijyada lagu horumarinayo isbitaalada Macow Aweys iyo International ee ku kala yaala Muqdisho iyo Nairobi. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay safarkiisa Muqdisho ee uu soo gaabinayo toddobaadkan kadib iyo howlaha uu kasii bilaabayo magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka. Aniga hadda intaan soo qoondeeyey ilaa 6 wiig, 8 wiig aan soo qoondeeyey, wiigii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa maanta Isniinta ah. Sabdiga dambe hadduu Alla idmo aniga hadda waxaan u noqonayaa Nairobi. Marka Nairobi uu noqdo haddana 3 sitimaan, 4 wiig aan joogayaa, Jarmankaan aadayaa. Markaas kadib aan soo qoondeyn doonaa haddana Muqdisho inaan u soo noqdo. Marka reer Muqdisho iyo gobollada dalka waxaanu sheegayaa, wiigan haddii aad rabtaan waa iga faa'iidaysan kartaan, waad imaan kartaan. Cudur allaale cudurka aad sheeganayso waad noo imaan kartaa. Annaga waxaan joognaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic la yidhaahdaa. Waad noo imaan kartaan, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada cisbitaalkayaga oo ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Marka wax allaala waxaad danaynayso oo aad isdhahayso waan tabanayaa, ama hadday noqdaan wadno ama sambab ama kelyo ama ay noqdaan beerka, haddii caloosha ay tahay, uur ku jirta, anigaaba takhasuskayga ku fiican. Wax allaala waxaad sheeganayso, haddii ay mataqaanaa dumarka cudurka ku dhaca ama cudurrada ku dhaca ama hadday ubad raadis yihiin, kulli way noo imaan karaan, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys waxa uu talo dhakhtar ka bixiyey cudurka thyroidka, noocyada cudurkaasi uu kala baxo, halista qarsoon ee Soomaalida aysan ku baraarugsaneyn ee cudurka thyroidka uu leeyahay iyo weliba sida iminka dadku ay uga hortegi karaan.
Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo cudur la yidhaahdo thyroid oo Soomaalida aad iyo aad dhibaato ugu haya, ayna kala garanayn thyroidku muxuu yahay. Waa leega helay, ayaamahan daawo ma cunin iyo waxaasaa lagu dhahaya, mana suuragelayso. Cudurkan thyroidka laleeyahay wax fudud ma aha. Cudurka thyroidka laleeyahay haddii aad qabto, qof dumar haddaa tahay, rag haddaa tahay, ma dhali kartid, dhalmou kuu diidayaa, waxaa uu sameynaya hormoonkaaga dhan buu bedelayaa, dhibaatuu ku geysanayaa, qaarkood indhaha kusoo baxaya. Marka thyroidka la sheegayo waxaa saddex nuuc ay u kala baxaa, ama aan irahdaba afar. Saddexda nuuc u kala baxo ama afartaba waxaa la kala yidhaahdaa: midna waxaa la yidhahdaa high thyroid la yidhahdaa, waa kan sareeya. Midna low thyroid la yidhahdaa, waa kan hooseeya. Midna waxaa la yidhahdaa goiter baa la yidhaahdaa oo intaa kusoo buuranaysa. Midna waxaa la yidhahdaa Hashimoto thyroiditis, kan afaraad dumarka uurka leh ayaa u badan, difaac uu ka imaanaya. Marka cudurkan thyroidka la leeyahay waxaa lagu kala gartaa kan sareeya haddaad qabto, kan sareeya indhaha kusoo baxaya, jubbalaa kugu shaqaysanaysa maalinkaas oo dhan, waa ordaysaa, waa cararaysaa, shuban aan dhammaanayn iska soconaya ku qabsanaya. Adiga waxa weeyaan waa lagugu dhegan yahay 24 saacadood, waa iska cararaysaa, waa cunaysaa, gurina waa cunaysaa, waxna ku tari maayo. Ninkan waxaa laleeyahay waxa uu caato leeyahay muxuu yahay ninkan? Waxa gubaya jirkaad ka gubanaysaa oo waa ordaysaa, waa kan sareeya. Kan hooseeya waa ka gedisan yahay asagana, waxa weeyaan adoon waxba cunaynin ayaad iska cayilaysaa, fadhi ka kici maysid, shuban waa leeyahay, xanaaq badan, labadaba waa leeyihiin.
Laakiin fadhiga ka kici maysid, bakeeriga aad shaaha ku cabti ma qaadan karto, caajis fara badan iyo sariirta iyo jiif iyo fadhi waxaan ahayn ma leh. Waa kan mataqaana hooseeya. Goiterkana waxaa lagu yaqaanaa meeshaasaa kusoo fuuran buurmaysa, marba marka ka xigta ayay sii buuranaysaa. Haddii buurkiisa weynaado qalitaan weeyaan. Haddii buurkiisa uuna aada u weyneyn, dawaa jirta la siin karo oo la yidhahdo iodine baa jira oo la siin karo oo kaga degaya hadduu Alla idmo. Ilaah baa wax dejin kara, caafimaadna Allah haya, daawana Allah haya. Marka waxaa jira cudurkan ma aragta thyroidka la leeyahay, wax fudud ma aha. Waxau dhibaato ku geysanayaa wadnahu, dhibaato u geysanayaa indhahu, uga dhibaato u geysanayaa murqahaaga iyo jirkaaga dhan buu dhibaato u geysanayaa. Marka wax fiican maaha. Kan mataqaanaa sareeya ugu daran, kan hooseeyana waa saas oo kale. Kuwaas abadiyan daawadiisa waa mar kasta inaad qaadataa. Goiterka waa laga badbaadaya haddaa 3 bilood aad qaadato, waxaa laga yaabaa inuu saas ammaan kugu siiyo, uu kaaga dego. Laakiin cudurka thyroidka la leeyahay wax fudud maaha. Kan kaloo mataqaana aan sheegnay oo dumarka uurka leh ay u badan yihiin, Hashimoto thyroiditis aa la yihahdaa, infection galaya waayo oo difaaca jirka ka imaanaya. Laftigiisa dawu leeyahay, waxaan dawalayaan ma jiraan, Ilaahay dawaa soo dejiyo, laakiin cudur kasta waa la daweyn karaa. Marka waxaan leeyahay cudurkaas thyroidka haddaad isku shakiyeyso, dhakhtar fiican oo garanaya u tag, daawadiisa aad ka heli karto. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hala dadaalo, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Xaflad lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee beelaha Digil iyo Mirifle ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saciid Daahir Duceysane ayaa kasoo waramay magaalada Nairobi.
Caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle, Sabriya Axmed Maxamed, ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xafladani culamaa uddiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qeyb galay iyo mas-uuliyiin, iyagoona hambalyo u diray gudoomiye Sabriye Axmed Maxamed.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh maan sukaan keenay, alxamdulilah. Midda kale waxaan mahad u celaynaa dadkan waxaa soo hagaajiyey arrintan, soo hagaajiyey maaragtay beelaha Digil Mirifle iyo dadkii kale oo maaragtay kaashteen oo ma Soomaalida weyn kalay. Waan aragnay maanta xafladda, maanta waa xafladda Soomaaliya u dhaneed, wax ka maqan ma jirin. Marka in saa la isku imaado oo maarata wax la hagaaja waa muhiim. Marka hambalyo baan idin leeyahay. Midda kale, ogaaskii lasoo doortay, chairmankii beelaha Digil Mirifle, Sabriye Axmed Maxamed, hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo baan ku leeyahay.
Meel weyn baad kaga taallaan. Siduu nabadoon Maxamed Xaashi Dhabaroon sheegay, quudkii iyo risqigii ay cuni jirtay baad soo saari jirteen. Qur-aanka Rabbigayna deegaankiina loo soo doonan jiray, dad dul badanna waad ahaan jirteen. Dhaqankaa fiican ee la idinku yaqaanay daa'ima oo ha ka tegina, oo qabiilada Soomaaliyeed qaarkood oo fidnoobay oo dhuljiifka iyo maxaan ku dhahay jirrida iyo daydayga iyo mooryaanta noqday ha ku dayanina, ee dhaqankii fiicnaa ee laydinku aqoon jiray daa'ima, si aad jannada Rabbigay u gashaan markaad adduunkan kadeedkaa ka tagtaan, dignitigiinnii iyo sharaftiinnina ay u sii jirto.
Qof walba waxaan ku salaamayaa mansab iyo maamuuskuu ku fadhiyo. Salaan gaar waxaan u dirayaa gabdhaheenna. Hadalka maanta waxaa la dhahay siyaasiyiin iskama laha, odayaasha salaan gooniyaad leedihiin. Wiilkeenna, walaalkeen Sabriye, hambalyaan ku leeyahay, guddoomiyaha cusub Digil Mirifle. Maqal ma ogi, weligay meel ay iskugu imaadeen ma arkin. Tanna waa history. 10 sanaan MCA Mandera ka ahaa, maqal ma ogi meel ay iskugu imaadeen ma arkin. Marka dadka soo qabanqaabiyey, Ugaasabow iyo Sheekh Axmed Cabdiladiif iyo akhyaarta kale oo dhan, waad ku mahadsantihiin. Chairmanka, midun baan kugu waaninaya, walaalow, nin dhalinyar aha tahay, sabarka badi, insha Allah. Odayaashana la tasho, annagana garabkaadaan taagannahay.
Warkaygu wuu gaaban yahay, wuxuu ku gaaban yahay Walaalkay Sabriye Axmed Maxamed, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahan kuu barinaynaa. Mas-uul yaraan ma laha, weliba khaas ahaan midkaadan mas-uulkaadan aad buu u culus yahay. Marka Allah kuu fududeeyo, annagana nagu xisaabtan.
Guddoomiyaha cusubadla dooraday, guddoomiye garabkaas taagna taliya tusaale iskalena soo taasay lahaa takreed wali lahaa si dhamalsa salaame reer Arlandina may ka dadaalnoy dhegaytan maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulqaadir Aadan Khaliifa la yidhaahdaa. Markaan soo istaagay, saaxiibadaydu gadaal fadhiyaan oo siyaasiyiinta oo labada muheshimooyin biyaasha ay ku jiraan waxay dhaheen Digil Mirifle aabbahooda soo istaagay dhaheen. Marka seen aabbahood ku noqday? Horta su'aal idinka bilaaba. Idinka dad Digil Mirifle tahiin, in Digil iyo Mirifle uu Nairobidan ama Kenya wax ka noqdo oo muhiim ah, ma jeceshiin? Ma jeceshiin? Haddaad jeceshihiin, ma helaysaan ilaa Garra uu ka fahmo macnihii Digil iyo Mirifle. Markii Garra uu fahmo Digil maxay tahay iyo Mirifle maxay tahay, markuu Garra aqoonsado in ay Digil yihiin oo weliba Digil iyo Mirifle ka mid yihiin, ilaa ay ka aqoonsadaan, waxaan Kenya kan tigin ma jiraan.
Barakaatu. Salaam 114 igu salaamaya. Mid u horeysa, Aadan Xaaji ii sheegay Mandera Town qabiil Soomaali sheegta oon laga helayn horta ma jiro. Marka macnaheedu waxaa waaye, marka dadkan dhammaan anaa MP u soo saas ma Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn meel kastoo joogto MP-gooda waa Xuseen Weytaan, saas ogaada. Marka annagana anna waxaan diyaar u ahay, insha Allahu, wax kasta dhib iyo faa'iide inaan la qaybsadaan diyaar u ahay, insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta nin dhalinyar eh oo da'dayna anagii Umulkhayr iyo dadkan kulli dhalinyaraan ana beryahan dambe baarlamaanka Soomaalida tiribkan dad dhalinyara soo galay. Marka ninka aad soo baxsateena waa nin dhalinyar ah. Marka insha Allahu inaan la shaqayno waxay noogu fududahay in maaragtay nin da'daada aad la shaqaysaa ayaa fudud bedelka nin oday aad la shaqayn lahayd. Soo saas maa? Annaga odayaashan aabbayaasha ay yihiin oon diidaneen, laakiin ugaaska insha Allahu guddoomiyaha waan la shaqaynaynaa. Meel kasta oo ay Soomaali joogtana maanta sida loogu imaaday ayaa la rabaa inaas ugu shaqeeya asagana.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Digil iyo Mirifle, Sabriye Axmed Maxamed, isagoona uga mahad celiyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda.
Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Masiiradan aadka u qiimaha badan, dadkii lafdhabarta u ahaa, youthkii halkan maanta aan joogno soo aasaaskeeda lahaa ee anigu aan ugu magacdaray tiimkii Ismario, si guuda si gaara hogaamiyahoodii Cali Nuur Xasan Garaw ayaan ugu mahadcelinayaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhammaantooda uu ugu horeeyo ugaaska nabadoonka reer Cali, suldaanka nabadoonka beesha Adoole, nabadoonka suldaanka beesha Asare Ibraahim Jeeshi, oo xaqiiqatan kaalin aan la xaqiri karin ka soo qaatay halkan. Sidoo kale furkeesha nabadoonka Asare Cabdiqaadir Xaaji Khaliif, sharafay ii tahay in badan magaca waa maqli jiray, maanta waa Ilaahaygii igu simi inaan ku bartaa maaliskale. Intaa ka bacdi madaxda sharafta leh, siyaasiyiinta reer Kenya uu ugu horeeyo xildhibaankayga Mandera West ayaan u mahadcelinayaa. Hoggaanka anigu waan qaaday un maane, taladeeda isagaa iskale, Digil Mirifle iskale. Intaas ka bacdi hal erey oo asaga haddaay uu dhahay, wiilka inta gacmaha ka wada xirtaan badda ku tuurtaan dabaalaha dhiinow, waa runtiis. Haddii gacmaha liiga xiro oo badda liigu tuuro, see ku dabaalan karaa? Marka intaasaa tusaale Digil Mirifle iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha kasoo wada qayb gasho ugu wada filan, waana mahadsantihiin.
Saciid Daahir Duceysane, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa naga intaha. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayay. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.